Inta wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa tabaha argagixisadu ay wax u dhibaateeyaan, unugyada hadda u tababaran, qaabkay u shaqeeyaan, ragga hoggaanka u haya kooxaha isqarxiya iyo sidoo kale kuwa dagaalama. Warbixin ku saabsan ayaan ku falaqaynaya oon ku eegaya qaybtan oo xasaasiya. Shargareeya una duceeya intii ku dhimatay Liido, Allaha u naxariisto, inta dhaawacatay Allaha u boogadhayo, faataxadana u mara insha Allah. Haddii aad awooddaanna dhiigga bixiya oo gurmadku weli waa socdaa. Cisbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho waa la gurmanayaa, gurmadkaas ka qayb qaata, ajir iyo xasanaad Allaha idiga siiyo. Haddii aad xooggaada bixisidna waa kasii fiican tahay, dhaqaale haddii aad awooddood bixisana, haddii aad qurbaha joogtid iyo haddii aad gudaha joogtid ajir ayaad ku helaysaa. Ka qayb qaada gurmadkan. Qaybta koowaad warbixintan ayaan ku eegaynaa maktabka amniga ee kooxda argagixisada. Waa mid ka mid ah unugyada ugu bahalsan ee kooxdan. Hadafka ugu weyn ee kooxdu u beegsato goobaha shacabku ay ku badan yihiin waa in warbaahintu ay hadal hayso magaca kooxda ee si weyna markaas loo buunbuuniyo, sidoo kale inay caalamka u muujiyaan inay weli joogaan, awood leeyihiin, wax qarxi karaan, wax dili karaan, meelo halis ay geli karaan. Intaas waa ahdaafta ugu weyn ay ka leeyihiin. Marka koowaad waa koox dhan oo markaasi in la hadal hayo warbaahintu ay si weyn u buunbuuniso u xasuuqaya shacab rayida, taasoo u baahan in laga feejignaado dhagarta ay maleegayaan, dhiigga ay daadinayaan iyo dhibaatada ummadda ay ku dhibaataynayaan. Nin lagu magacaabo Horjooge Yaxye Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Yaxye Buur ayaa ah shakhsiga xilligan heesta laanta u qaabilsan qaraxyada iyo howlgallada amni ee magaalooyinka aysan kooxdu maamulin sida Muqdisho oo kale. Ragga isku qarxiya xeryaha oo ay kooxdu weerarto waxay sidoo kale hoos tagaan maktabka ay ugu magacaabaan jeeshka. Ragga isku qarxiya magaalooyinka aysan kooxdu haysan waxay sidoo kale hoos tagaan maktabka ay ugu yeeraan ururka, waa maktabka ugu yeeraan amniga ee ururkan. Yaxye Buur wuxuu qabiil ahaan ka soo jeedaa beesha Saleebaan Habargidir, wuxuuna xilligan ka mid yahay hoggaanka ugu sarreeya maktabka amniyaadka ay ugu yeeraan kooxdan. Yaxye Buur ayaa sidoo kale soo diyaariya dhammaan naftood halligayaasha isku qarxiya magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla dalkeenna hoy. Ninka madaxa u ah maktabkan soo farsameeya qaraxyada waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Injineer, waa Xawaadle. Ninka madaxa u ah qaybta sahanka iyo dabagalka ee qaabilsan goobaha la weerarayo waa horjooga nin lagu magacaabo Ikhlaas oo qaabilsan, qabiil ahaana ka soo jeeda beesha Cayr ee Habargidir. Ninka diyaarinaya ragga ee markaas isqarxinaya ama kuwa isku qarxinaya magaalooyinka waaweyn ee baabuurta la saaro waxaa diyaariya Yaxye Buur oo haddaan ka soo sheekeyn inuu yahay Saleebaan. Isagaa soo diyaariya, soo tashkiiliya, waa ragga baabuurta lagu xirayo ama jaakadaha loo gelinayo oo meelaha la gelayo. Ee dhiigyacabkan waxaa la leeyahay isagaa u qaabilsan kooxdan, waana nin si weyn kooxda looga dhex yaqaano. Jagadanna mar dhow ayay u magacaabeen sida warbixintana soo gaartay ay xusaysaba. Waxaa jira nin kaloo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi, waa horjooge, wuxuuna horjooge u yahay maktabka amniga kooxda. Wuxuu qabiil ahaan ka soo jeedaa beesha Murusade. Waxaa isaga ka horreeyey xilkaana uga horreeyey oo hadda haya horjooge lagu magacaabo Gees Cadde oo qabiil ahaan ka soo jeeda Raxan Weyn. Maktabka amniga wuxuu kala markaasi u kala qaybsan yahay dhowr qaybood. Qaybta ka howlgasha magaalooyinka aysan kooxdu maamulin waxaa lagu magacaabaa Katiiba, waxaana gacanta ku haya ninka haddaynu soo xusnay, waxaana ay katiibadan ugu markaasi yeeraan Maxamed bin Masalama oo saxaabigii ahaa, kaasay ugu magac dareen kooxdan argagixisada. Qaybta sahminta iyo xog ururinta ayaa ah mid ka mid a qaybaha kala duwan ee maktabka amniga kooxda. Qaybta amniga wiiqa una qaabilsan deegaanada ay kooxdu haysato ayaa ka mid ah maktabyada amniga. Qaybta amniga gaarka ah oo qaabilsan howlaha ilaalinta iyo sidoo kale badqabka hoggaanka sarsare. Argagixisadu.
Qaybtaas way ku dhaartaan oo si weyn ayay u aaminsan yihiin qaybta amniga. Labadii sano ee ugu dambeeyeysa waxay ku fishilantay ee arrimihii markaasi ahaa weerarro inay qaadaan, xitaa waxay ku fishilmantay inay geystaan dilal qorshaysan oo muhiim u ahaa iyaga. Waxay hadda go'aansadeen inay adeegsadaan bastooladaha juuqlayda loo yaqaano aba xabadda aan dhawaqa lahayn oo aan dhicinba. Haddaba daawadayaal, labadii sano lasoo dhaafay way ku fishilmeen qorshahooda, maadaama jab xooggan iyo halaag uu ka soo gaaray ciidanka macawisleyda, militariga, sirdoonka iyo diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya oo duqaymo xooggan geysanaya, taasoo ka dhigan in ay ku jabeen kooxdii ay iyagu ku dhaara jireen oo ay aaminsanaayeen. Sidoo kale kooxdan waxay dhibaato xooggan kala kulmeen kaamirooyinka CCTV ee lagu xidhay waddooyinka iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Kooxdan ayaa dhowaan bilaabay, sida xogtu sheegayso, inay adeegsadaan bastooladaha iyo qoryaha laga markaasi xidhay dhawaqa rasaasta ee loo yaqaano silencer. Qof kasta, qofka agtaada taagan haddii xabad lagu dhifto ma maqlaysid. Kooxdu waxaa la leeyahay waxay ku guulaysatay hadafkii ay ka lahaayeen weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sababtay tahay hadalhayn ayay ka rabaan iyo Soomaaliya Muqdishoy ka geysteen qaraxyo, intaas ayaa iyagu hadafkoodu ahaa. Magaca ururkan ayaa warbaahintu dunida tabisay kadib gumaadkii xalay kooxdan ay ka geysteen xeebta Liido. Inay markaasi shan ruux ay geystaan weerarkan waxay ugu tala galeen hadalhayn, shan naf ayay u gooyeen oo iyaga ka mid a, kadibna boqolaal kale ayay gooyeen shantii. Shakhsiga hagaha ah ee qaraxyada soo gudbiya ayaa lafdhabar kala u ah kooxdan howlwadeennada amni, waxayna sidoo kale ka fuliyaan magaalooyinka dalka. Qof ka tirsan kooxdan ayaa mar waliba taagan goobaha ay kooxdu ka qaadayso weerar. Shakhsiga hagaha waa halbowlaha oo dhan oo looga fadhiyo inuu guulaysto, ileen haddii uusan ka gudbin jagboontiyada hadafka ay leeyihiin ma guulaysanayeen. Rag badan oo maktabka amniga u shaqeeya ayaa ku sugan magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho waxay ku leeyihiin, sida warbixintu xusayso, goobo ganacsi oo kala duwan, waxayna kala yihiin goobaha lagu iibiyo batroolka ama shidaalka, farmashiyaasha, dukaamada raashinka lagu gado, geerishyada, iibinta bajaajta iyo sidoo kale wareejinta dharka iyo waxyaabaha fudfudud. Guryo gaar ah ayaa ugu yaalla isla Muqdisho, sida deegaanka Ceelasha Biyaha ee xaafado ku yaalla degmooyinka Madiina ayaa la kala dejiyaa ragga isku qarxiya magaalada Muqdisho. Dumarka ayaa qayb weyn ka ah howlaha kaydinta hubka iyo sidoo kale xog ururinta maktabka amniga. Sidoo kale saraakiil iyo askar ka tirsan NISA ayaa la shaqeeya, sida la aaminsan yahay weeyaane. Inta badan waxay afgartaan saraakiisha iyo askarta ku sugan jagboontiyada magaalada Muqdisho ee kala duwan ee laga soo gala dalka. Qarash aad u fara badan ayaana ku baxa halka howlgal oo qarax iyo sidoo kale halka weerar oo ay qaadayaan. Inta badan maktabka amniga ayaana beegsada meelaha ay rayadka u badan yihiin, sida xaloo kale xeebta Liiday weerar ku qaadeen. Inta ku dhimata waa shacab, hal askari oo kale ayaa ku dhintay, halna waa ku dhaawacmay. Inta kaleta shacabay ahayn. Boqolaalka qof ee qaarna dhinteen qaarna ay dhaawacmeen waxay ahaayeen dad shacaba. Intaasay ka rabaan marka, iyo ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn waa intaas. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ka digtay weerar ay kooxdu ka geysan rabto magaalada Muqdisho. Shaqaalaha ajaaniibta ee ku sugan xerada Xalane ayaa la kala diray kadib cabsi amni oo soo food saartay. Qaramada Midoobay ayaa ka digay in kooxda argagixisadu ay adeegsan doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan. Kooxdan ayaa horay u haysatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsan karo oo qura in markaasi wax lagu duubo ama in lagu saameeyo goobaha ay kooxdu weerarayso ay markaasi muuqaallo uga soo qaadaan. Nin lagu magacaabo horjooga Mustafa Caato iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Jihaad Sarwaan ayaa loo magacaabay inay madax ka noqdaan mashruuc ay kooxdu ku markaasi yeelanayso diyaaradaha qaraxa ee ka markaasi kiimikaysan ee daroonka. Kooxdan Ayaa la soo warinayaa in qalabkan loogu magac daray Aqab, oo ah qalabka ee markaas AQ ee dalka Yemen laga adeegsado, ayaa sidoo kale sanadkii tegey ee 2013-kii waxay u adeegsadeen abay u adeegsanayeen diyaaradaha loo yaqaano droniska inay ku dhejiyaan. Xuutiyiinta Yemen ee Aqab ka iibsheen nooca ugu liita ee droniska wax duqeeya. Daroon ay ku xidhan yihiin bambooyin aad u yari ayay kooxda Aqab adeegsataa. Weli kooxda Aqab ma aysan helin darooniska qarxa ee khasaaraha badan dhaliya. Goobaha marka ay u saaraan inay kooxda beegsato waxaa ka mid a faynuus. Waa qalab sida faynuusta u iftiimaya, taasay aaminsan yihiin inay ku basaasi karaan meelaha qaar, isagoo bixinaya iftiin aad u yar. Goobaha markay basaasi karaan Maka Almukarama ka mida, subermarketyada waaweyna ka mida, moolalka ka mida, hoteelada waaweyn iyo restaurant maqaayadaha ayaa ka mida. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee dadku isugu yimaada sida xeebta Liido iyo magaalooyinka kale ku yaalla xitaa Soomaaliya, sida magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, Beledweyne, deegaanadaas ayuu qorshahoodu yahay inay ka geystaan oy ku duqeen diyaaradahan. Kadib guuldarradii markaas ay kala kulmeen Buulo Xaaji iyo deegaanada u dhow dhow, ayay kooxda go'aansatay in la qarxiyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Waa in markaasi la adkeeya ammaanka, sida hadda xogtu sheegayso. Qorshahaas ayay doonayaan. Goobaha hoteelada rayidku isugu yimaadaan, dadkuna ay ku badan yihiin, ayay hadda la damacsiina laleeyahay qaraxyo inay ka furi karaan. Reer Kismaayo marka digniintan hadda way gaartay, wayna qabaan, wayna ogsoon yihiin. Kooxdan ayaa sidoo kale dib u habayn lagu ku samaysaa laleeyahay wax badan, waxaana lagu amray inay geestaan howlgallo ku dhifoo ka dhaqaaqa oo galaafa doona nolosha dad badan oo rayada. Axmed Deeriye Abu Cubayda, mujrimka ugu weyn ee hogaamiye kooxdan, ayaa ku amray ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi inuu howlgallo waaweyn fulsho. Saraakiisha maktabka amniga wax ka cabsiya oo ay markaasi ka qabaan falcelin ka timaada dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in shacabku haddii lagu kiciyo walaac weyn ay ka muujinayaan. Sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxaa laleeyahay aad ayuu uga gaabshay maalmahan sugidda amniga. Dharcaddii ayaana sii yaraanaya, kontaroolada ayaa laga soo gudbinayaa kooxa markaasi qowlaysata. Qaraxa xalay ka sokow kooxda isqarxisay waxaa la socday baabuur qaraxyo ah, taasoo iyadana ka dhigan inay suurtagal tahay in qorshahoodu uu ahaa in dhimashadu intaasay ka badiyaan. Inta badan waxay afkartaan saraakiisha iyo askarta ku sugan jagboontiyada kala duwan ee magaalooyinka dalka. Qarash aad u fara badan ayaana ku bixisaa halkii howlgal oo qarax ooy samaynayaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay bixiso digniin. Kooxdan ayaa horay u haysatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsan karo ee sawirada oo kaliya. Xuutiyiinta Yemen ayaa la soo warinayaa inay kaalin xoogan ku lahayd. Waxaan baahinay maalmo ka hor oo wararkeena hore aan ku sheegnay laba injineer oo ka socda Xuutiyiintu inay tageen magaalada Jilib, halkaasina ay ka fureen tababaro iyo sidoo kale qalab inay wareejiyeen, taasooy kula macaamilayaan kooxdan kuna tababarayaan koox ay leeyihiin, taasoo ka dhigan in ay fuliyaan weerarro daroon markaasi lagu duqaynayo. Dowladda Soomaaliya maalmahan waxay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed. Siyaasadda marka lagu mashquulo waa xilligay ka faa'iidaystaan kooxdan, taasoo ka dhigan in ay jeediyaan markii jabaqdu ay degto oo bilo ay ka maqnaadaan saaxaddana, waxay hal mar geystaan weerar ku dhifoo ka dhaqaaqa. Intay dili karaan way dilaan, sababtoy tahay ujeedkooda ugu weyn ninka la soo dirayo inuu soo noqdo hadafkiisa ma ahan, isagoo nool inuu dib u soo laabtana afkaartiisa ma ahan. Waa inuu dhiig soo daadiya, isaguna uu dhiiggiisa daadiya. Dhiiggiisuu ka bilaabaa si uu u daadiyo dhiig qof muslina, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta taagan. Sida muuqanaysa, dowladdu si ba'an ayay uga gaabisay arrimaha ammaanka caasimadda, hadday tahay dhinac sirdoon, dhinac militari, dhinac booliis iyo dhinac walba. Sababtoy taa furmaha dagaalka marka laga soo tago Buulo Xaajiya, Kismaayo duleedkeeda iyo sidoo kale Harboole, meel kaloo maanta Shabaab xabad looga ridaa ma jirto. Shalay waxaa laga weerarayay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud, Macawisley iyo militari ayaa heegan ahaa. Maantana ma jirto meel aan Buulo Xaajiye Harboole ka ahayn oo xabad looga ridayo, inkastoo ciidanku weli furma ay joogaan, haddana sida muuqanaysa sidii la rabay howlgalku uma soconayo, taasoo la dhihi karo 80% waa laga gaabiyey iyadan.
Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya xilka qaadis uu samay karo, inkastoo aan la hubin 100% dhihi karin, haddana waa suuragal in madaxweynuhu xilka ka qaado shakhsiyaad ka mid a kuwa amniga, hadday yihiin taliya qaybeedyada, taliyaasha waaweyn iyo sidoo kale wasiiradaba qaar ka mid a. Lama oga xilligay noqonayso, laakiin war sidaasa ayaa hadda jira oo si weyn loo hadal haya. Daawadayaal, u duceeya muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu Ilaahay jannatul fardowso ka waraabiyo, inkaar qabayaashan ummadda uu Alle ku salladana bal afar afar faataxa u mara inuu Ilaahay ummadda ka qabto, maadaama waxaa 15kii sane lasoo dhaafay dhibaatada ku haya Soomaaliya ay iyaga yihiin. Siyaasad waa laga heshii karaa, dagaal qabiil waa laga heshii karaa, isqabqabsi waa laga heshii karaa, laakiin ninan heshiisna oggolayn, inuu kula heshiiyana oggolayn, kuna dilaya dhiiggaada, maanta uu aaminsan inuu xalaal u yahay, waxyaabaha aan laga soo kaba karin oo burbur maskaxiyadeed, mid qalbi iyo mid jireedba kuu geysanaya ayay qayb ka tahay. Dadka ha la caawiyo insha Allah, fariimahana ha la faafiyo oo ha la gaarsiiyo si muslimiinta iyo muwaadiniintu isku caawiyaan Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddii aad dhiig shubtid, ajir ayaad ku helaysaa. Haddii aad xooggaada ku bixisid in qof dhaawacaad soo qaadid oo u gurmatid, sidoo kale waa garab istaag iyo caawin dhaqaale. Haddii aad bixisid kaba sii fiican oo boqolaal nafay badbaadi kartaa oo maanta dayac u dhima kara. Haddii aad awooddo xitaa nambarka shaashadda ku qoran nagala soo xiriir, waxaan kugu xiraynaa nambarada ee bangiyada markaas dadka loogu talagalay in lagu caawiyo ee dadka cisbitaallada ay gacanta ku hayaan ayaan kugu xiraynaa, ee nala soo xiriir haddii aad awooddo in lacag bixiso weeyaan. Waad mahadsan tihiin, qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.